Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybta waxaynu kaga soo qaadan doonaa hadal la yaab leh oo maanta uu jeediyey madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ee Muuse Biixi ee maamulka Somaliland. Hadalkaasi oo ku socday magaalada Laascaanood iyo dadka gobolada SSC ee hadda uu shirku uga socdo magaalada Laascaanood. Haddaba arrin la yaab leh oo dadkaasi dhiigooda horeyna loogu daadiyey, haddana la rabo in lagu marin habaabiyo bulshada Soomaaliyeed oo maanta kaga hadlay magaalada Hargeysa ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Siyaabo badan ayaynu arrintaasi uga hadli doonaa, dhinacyo badan ayaynu ka fiirin doonaa oo aynu ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaba marka hore intayna u gudagelin, waxaan ka codsanaynaa barnaamijkeena kusoo biirtid adigoo asxaabtana la sii wadaagahayo. Ugu horreyn daawadayaal, waxaynu si kooban u kormari doonaa hadalka Muuse Biixi, kadibna waxaan ku samayn doonaa falanqayn dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta hadal ka jeediyey munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada maamulkaasi ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in argagixisada ay ka dambeyso dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood, taasi oo dishay haldoorkii magaaladaasi si ee la iskaga horkeenay, ayuu yidhi, shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo oo aan caalamka iyo cid walba u sheego dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah. Dhallinyarada iyo sidoo kale dadka mudaharaadka wada uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu sheegay in argagixisada ay qorshe fog ay ka lahayd dilalka haldoorka gobolka iyo mas'uuliyiinta u shaqaynaya Somaliland si loo wiiqo maamulka Somaliland, ayuu hadalkiisa ku yidhi mar kale Muuse Biixi. Argagixisadu muddo ayay qorshahaasi shaadh walba ay u soo gashatay oo qayb walba oo bulshada ah oo ay ku dhex milantay, waxa ayna ka faa'iidaysatay waxyaabaha ay doonaysay inay ay ka dhaqan gashato, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Waxa kale wuxuu rajo ka muujiyey shirka ka socda magaalada Laascaanood oo waxgaradka goboladaasi qaarkood muddo dheer ay ka soo horjeedeen nidaamka gooniyo goosadka, haddana ay hadaladii ay koobnaa ee ay ka jeedinayeen markii lagu soo dhaweynayay magaalada Laascaanood ay sheegeen in mar dambe Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo gobolada ACC toona aysan laga xukumi doonin magaalada Hargeysa. Dhinaca kale maamulka Somaliland waxa uu madaxweynahoodu sheegay in wax kasta ay diyaar u yihiin oo ay dhibaato kasta oo laga tirsanayo nidaamkiisa ka garaabi doonaan, dadkana ay kala hadli doonaan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddaba daawadayaal, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay argagixisadu xaggee uga timid Laascaanood? La garay gobolada kale ee Soomaaliya, hadday koonfurta noqoto, meelo badan oo argagixisadu ay dhibaato ay ka geysato oo ay jirtaa, oo nimankan argagixisada Al-Shabaab koonfurta Soomaaliya dhibaato badan bay ka geysataa, laakiin magaalada Laascaanood xaggee uga timid argagixisada uu sheegayo? Midda kale, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay 2 isbuuc ka hor markii ciidanka isaga ka amar qaata ay dadka rasaasta la dhacayeen, haldoorkii Soomaaliyeedna ay la dhacayeen, culimmadii xaqa sheegtay ee masaajidada ka hadlayna markii masjid ka soo baxeen masjidka hortiisa lagu dilahay, kuwaasi miyaa argagixisa dishay mise argagixisada lafteeda uu sheegayo ma ciidankiisa ah? Su-aal isweydiin mudan weeye. Madaxweynaha waxaa moodaa dadka Soomaaliyeed inuu rabo inuu ku marin habaabiyo. Laascaanood wixii ka dhacay argagixisa maysan ka dambeyn, cidda ka dambeysay waa isaga iyo maamulkiisa, waxaana qiray dadkii goobjoogka ka ahaa. Haddii ba loo qaato dadkii hore dad baa ka dambeeyey iyo cid kalea ka dambeysay, haddii hadalkiisa loo raaco, dadka ciidankiisu ay madaxa xabadda kala dhacayeen dadka ayaa dilay, ma argagixisaa kuwaa dishay? Midda kale, maalinkii dadkaasi la dilahayey ee la leynhayay waa kii hadlay ee yidhi si kediisay ku dhacday. Dad bini'aadan ah oo nool ayaa intii xabad laga dhacay haddana waxaa lagu jawaabayaa kadis ayay ku dhinteen. Waxaasi ma wax dadka bini'aadmiga u cuntama oo ay qaadan karaanba? Waxaa fiican caqliyaddu inay shaqayso, ma ahan dadka in maskaxdooda lagu ciyaaro. Muuse Biixi isagaa amarkaasi bixiyey, ciidanka dadka xabadda kala dhacayeen isaga ka amar qaadan hayeen. Markii laga rabay wanaag iyo dhibtii dhacay inuu xal iyo wanaag uu kala yimaadana, wuxuu la soo istaagay kedis ayay ku dhinteen dadkaasi. Maantana wuxuu dadka Soomaaliya la soo hor istaagahaya argagixisaa dishay. Shalay haddii dad masaakiin oo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo meeshan 30 sano deganaa oo ku ilmo dhalay oo qaarkood xataa koonfurta Soomaaliya aysan arag oo halkan ay ku dhasheen loogu marmarsiyoonayay dadkan baa koonfur ka yimid oo cadow kusoo dhex dhuumanaya, waa kii lasoo tarxiilay, laga soo qixiyey oo guryahoodii iyo hantidoodii iyo halkii ay ku dhasheen, ay ku barbaareen, ay ku shaqaysteen ee laga soo barakiciyey. Dilkii muu ku istaagay marka? Waa maya, kamuusan istaagin.
Dad Soomaaliyeed oon waxba galabsanin oo masaakiina oo meeshan ku caanamaalay oo waqti dheer deganaa oo in fara badan ku noolaa, qaarkood ay awlaad ugu dhalatay, awlaaddaasi ay ku barbaartay, iskoolle iyo waxbarasho ay ka galeen, halkaasi meelaan hayn aan aqoonin baa intii lagu soo kacay baa layidhi koonfur baad ka soo jeedaanoo waxa weeyaan iyada oo la rabo in la duusiyo dadkii la laayay ee haldoorka ah, baabuur dabada loo soo geliyey. Ma aysan ku istaagin haldoorkii hadda ugu dambeeyey ee ninkii dhallinyarada ahaa ee hadda dhibaatadii ugu dambeysay ay ka kacday yaa dilay. Laakiin su-aashu waxay tahay, magaalada Hargeysa hadduu nin dhallinyari uu taleefon qaato, booliska maamulka Somaliland oo ay soo qabtaan. Waa loo soo qaban waayey dadka 120-ka qof kor u dhaafaya ee haldoorka ah? Hal maalin maxay ciidanka Somaliland usoo qaban waayeen? Kuwa Hargeysa waxa ciidanka soo qabanaya Laascaanood ma joogaan miya? Maysan isku ciidan ahayn? Haddii dhib yar ka dhacdo magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee maamulka Somaliland, waa la soo qabtaa. Sababta 120 qof haddii argixisa ay ka dambeysay loo soo qaban waayo, hal qof oo dembigii uu galay loogu oogi waayo, maxay tahay su-aashaasi? Marka waxa weeyaan isaga ay u baahan tahay in la weydiiyo unu kana jawaabo. Marka dadka Soomaaliyeed ma ahan xaaladdu marka kugu adkaatay inaad meesha ay xaaladdu ay xaqiiqada dhabta ay jirtay meelaan hayn in la aasiiyo, wax macno ay keenaysaa ma lahan. Dadka gobolkaasi markii horena doonis iyo rabitaan iyagu ay rabaan ma aysan Somaliland kumayna hoos joogin, qasab iyo awood iyo qori afkii baa lagu qabsaday. Haatanna ayaga ayaa maslaxadooda iyo meeshay dantooda ku jirto iyo meesha mustaqbalkooda ay ku jirto ayay rabaan. Midda kale, waxa uu yidhi Muuse Biixi dalka ma kala go'ayo, waa maamulka Somaliland calshaan oo dal isagu u aqoonsan yahay. Marka isaga oo Soomaaliya ay ka tirsan tahay maamulka Somaliland oo gobollada waqooyi ee Soomaaliyana, wuxuu 24-ka saac la soo taagay oo 30 sano ay dadka Soomaaliyeed dhegahooda ay ku shubhayeen inay Soomaaliya ay ka go'ayaan. Hadday iyagu Soomaaliya inay ka go'aan ay rabaan, dadkani maxay u qasbayaan in iyaga hoos tagaan? In aad u dowladnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aad diidid, dad kalena adiga waxa aad rabtay aad ku qasabtahay, wax caqliyad soconaysa miyay tahay? Ma soconayso. Adu waxaad diidan tahay cidda aad ku qasbaysid eed xoog ugu qasbaysid xaggay ka timid? Waa waxaan caqliyadda bini'aadamiga aan gelahayn. Dowladda militariga ahayd ee shalay aad qoriga ka qaadatay ee aad lahayd anigoo dagaalami kara duco qaadan maayo, soo waxaad u diidanayd in lagu xukumo maysan ahayn? Maxaa u qasbaysaa marka dadka? Marka Muuse Biixi waxaa moodaa waxa uu ka hadlayo iyo waxa meesha yaalla iskuma dhowaan. Dadka reer SSC na hadda waxaa muuqata inay iyagu midaysan yihiin. Marka horena waxaa dhibaatada ugu badan loogu haystay ma aysan ahayn Hargeysa dadka yimid, dad iyaga dhexdooda maaragtay waxa weeyaan laysku adeegsanayay. Balse laakiin hadda waxaa moodaa arrintaas inay soo gabagowday, dadkuna ay midaysan yihiin, mowqafkooda iyo taladoodana ay midaysan tahay. Shirkaasi waxaa laga sugahayana waa wax saameyn ku yeelan doona Muuse Biixi iyo Somaliland iyo Puntland iyo inta neceb midnimada ummadda Soomaaliya intaba. Dadkaasi ayahooda iyo mustaqbalkooda meeshay rabaan hala aadaan. Xataa haddii uu ka soo go'do inay Somalilantaas ay ku biiraan, ayaga u taallaa. Hadday Puntland ay ku darsanayaan, iyaga u taalla. Haddii ay maamul gooniya ku dhawaaqayaan, iyaga u taalla. Dadkaas ha loo madax banneeyo arrintooda, yaasan lagu dhibaataynin. Waxaad aad u diidan tahay dad kale inaad ku qasabto qori afkii aad u waadaysato, wax soconaya ma aha. 30 sano ayaad lafaha geela soo gurahaysay oo aad lahayd xasuuq baa la ii geystay, dad baadan xasuuqaysaa oo si cad aad u laynhaysaa. Xasuuqa adi lagu geystay iyo kaa dadka u geysanaysa isku mid ma aha miyaa? Mise adi kii lagu geystay ma dhib ahaa, ka dadka aad u geysanahaysaana waa raaxo miya? Dowladdii ee ku soo bartay iyo nidaamkii dowliga ahaa iyo calankii ee aad adu wax ku soo baratay ee aad duuliyaha ka noqotay ee saraakiisha sarsare ciidankii xoogga dalka Soomaaliya aad qaybta kaga ahayd ayay dadkani hoos toogaan. Calankaasi buluugga ah bay rabaan, ma rabaan gooni goosad iyo qollad meel lagu xidhay iyo inay qabiil gaara hoos joogaan. Marka waxaa la rabaa inaad caqliyadda dib ugu celiso. Waxa aad u diiday rag kale laguma qasbi karo, taa ogow, rag waa adiga oo kale un. Marka dhibaato iyo fidno intii hore ha ku ekaato. Waxaa qurux badan inaad caqliyaddu ay kuu shaqayso. Ciidamada aad soo dhoobahays magaalada Laascaanood waxaa muuqatay inaysan hadda sidii hore, wacyigii hore aysan jirin. Marka dhib kale dadkaasi uma baahno. Adiguna haddii aad sii dhibaato sii hurisid, dan kuguma jirto, oo dhibaatada kaa soo gaaraysa waa wax waadaxa oo la garanhayo. Marka waxaa qurux badan caqliyaddu inay shaqayso, maamulka Somaliland iyo Muuse Biixina ay dib isugu laabtaan oo shalay baan waxaan diidnay inagu seen dad ugu qasabnaa ayaa caqliyadda saliimkii ahayd inaad ku hadashid, laakiin maanta inaad la soo istaagtid argixisaa ka dambaysa. Laascaanood iska daaye, Puntland ayaan maaragtay argixisadu aysan hadda Saameyn saas aysan ku lahayn marka laga reebo xuduudaha ay leedahay Galmudug oo ay marar dhifa ay wax ka geystaan. Marka Laascaanood argixisa ma aysan wax ka geysan, cidda wax ka geysateen oo cid la garanhayo. Haddii taa hore lagu raacana, dadkaad shalay leynaysay, haddii dadkaas argixisa laayeen, ciidamadaada argixisa kuwaaga wax ka qaba. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wixii kasoo biira barnaamijkaasi.